Lanna waxaa la rabaa wadaad Xasaan la yidhahdo masalada ku khilaafsan in lagu duulo, la bahdilo, la baangadeeyo. Anu nin saa lagu mara ma ihi, nin sidaa lagu maro oo baalax gurdo lagu mara ma ihi. Ninkii aniga imaagan wixii saa caddaysto, diintiisaa lagu tumanin. Waxaa isku aaday jumco iyo ciidayn iyo ciid baa isku aaday. Meelo badan waagaan joognay ciid iyo jumco iswaafaqda wayba yaraan jirtay, laakiin Nairobi intaan hadda joogno way isku soo bateen. Sanadka hore miyay kulmeen horta? Soo sidaa ma ahayn? Sanadka hore waa kulmeen, oo mid wax yar ka sii horreeyey waa kulmeen, maantana waa ishayaan. Marka taasna hadda ka horna waa ka hadlay, risaalana waan ka qoray, laakiin kolbo ninaan la soconin xaaladda oo su-aal iska kaa weydiin, telefoon kugu soo dhici baa iska badan, way iska soo badata hawsha. Berrito marka jumcada ciid iyo waxaa kulmay iyo ciid iyo jumcadii horaan baa la soo tukan jiray. Laba ciidood oo kulmay oo kala weyn weeye, way kala weyn yihiin. Soo sidaa maaha? Haddii weyso iyo ay kulmaan qabiiskii janaabada, maxaad samaysaan? Nin sarifa oo kala qaada iyo nin jumleeyaad leedihiin. Ninka jumleeye muxuu sameeyaa? Wuu qabaystaa oo weysadii wuxuu dhexgeliyaa qabayska. Ninna wuu sarrifaayo, intuu qabaysto iyo haddana weysaystaa, ama wuu ka hormariya ama uu ka dib mariya. Labadaa ciidood way kala wen yihiin. Kee weyn? Midii sanadkii mar timaadaa weyn. Midda cusbuuc walba soo noqnoqotana waa ciiddii yarayd. Ciidda yarayd baa la xambaaranayaa. Yaa xambaaranayo dhabarka u ridanaya? Tii weyneyd. Intaa inaad wax ku fahanteen baan u malay. Mar hadday labadaa kulmeen, culummadii muslimiintu waa isku maandhaafeen. Maandhaafkuna 90% wuxuu ku salaysan yahay nin xog khaasa ka haya baabkaniyo nimaan xog khaasa ka haynin. Sayidina Cali waxaa laga soo guuriyaa: Low sakata man laa yaclam, low sakata man laa yaclam lakaana alcilmu nuqtatan. Ninka jaahilka een masalada garanaynin ama aqoon hadduu iska aamusi lahaa, cilmigu dhibic basuu noqon lahaa. Kutubtan waaweyn iyo badda looma baahdeen. Hadalka masalada ku jira badankii wuxuu u badan yahay wadaadaan xog khaasa ka haynin mas'alada oo ka hadlay, inna ay ku raaceen, kadib madhab laga dhigay. Madaahibta sidaa ku salaysan waxaa ka mid a madhabka Shaaficiyada, lianna sunnada khaaska ee ku timid ijtimaacu ciidayn Shaaficiye war kama hayso, laa Shaaficina kama hadlin, lianna aathaarta ku timid muusan helin. Wixii markaa asagoo la qumana intuu hayay buu ku ijtihaaday, madhab buuna yeeshay. Oo muxuu yidhi? Ciiddana waa la tukan, jumcada in la tukadana waa waajib. Xanafiya halkaa martay, Maalikiya halkaa martay. Saddexdaa madhab warkooda wuxuu ku salaysan yahay xog la'aan ka haysa sunnada nabiga ka timid fi hadalbaab iyo aathaarta saxaabada iyo aathaaru taabiciin. Taa inaad garataa waa muhiim jiddan. Wadaadka hadalkiisu wuxuu ku qiimaysan yahay meeshuu ka duulo. Wadaadihii dambee sunnada helay, ama Shaaficiye ahaa ama Maalikiye ahaa ama Xanafiye ahaa, ee doonaya laba arrimood inay jamciyaan: sunnada inay dafiraanna ma rabaan, Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifa inay khilaafaanna ma rabaan. Nimankan maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan adilada baabka ku timid bay sinsaareeyaan, sinsaaro culus bay u dhigaan oo way awilaan, waa leexiyaan, way soo luqunjubaaraan, say u wadaan waxay kusoo fooriyaan: wa bihi qaala Shaaficiyu, wa bihi qaala Maalikun, wa bihi qaala Abu Xaniifatu. Abu Xaniifa sidaa yidhi. Hawshaa aadaa la iskaga ilaaliyo. Mar hadday sunnadu caddaato, looma baahno in wax la lexleexiyo. Taa markaan ka gudbo, mas'alada ciid iyo jumca hadday kulmaan, sideed madhab iyo wax ka badan baa ku jira way ahlulqiblo iskugu maandhaafeen. Madhabka jumhuur asaxaaba wa jumhuur taabiciin waa maxay? Jumhuur saxaaba wa jumhuur taabiciin waxaa weeye ninkii ciid tukada jumcadu waajib kuma aha, duhurna waa barankafay, laga ajirsiin maayo duhur hadduu tukado haddaan lagu cadaabaynin.
Warka aada u fahma. Ninkii ciid soo tukada, jumco waajibkuma aha. Inuu tukadana waa loo sunneeya, inuu iska daayana waa u bannaanta. Limaada? Soo annaga hadda soo marayna ma aha laba ciidoo kala weyn baa kulmay, mid baa mid xambaaratay. Muslimiinta waxaa u fasaxan inay kala sarrifaan iyo inay isku qabtaan oo jumleeyaan. Warkaa waraad fahmi kartaan. Maalinka ayadaa shan salaadood baa waajib ahayd. Ninkii ciidda bese tukada ee jumca iska daaya, shantii salaadood wuu tukaday. Waxaad soo tukatay salaad maqrib, waxaad soo tukatay salaad cishe, maxaa ku xiga? Fajar. Maxaa ku xiga? Ciid, casar. Shantii ma dhanta mise ma dhan? Maqrib, cishe, salaad subax, ciid, salaat alcasr, shantaas salaadood wey. Ninkii ciid tukada, duhurna u tukada inay waajib tahay, lix salaadood buu tukaday oo waajib ah. Diintana salkuma laha, waa xaajo ugub ah. Diin Soomaaliyeedna ma aha, tii Nebi Maxamedna ma aha, tu saxaabana ma aha, meela haysata lama yaqaan. Hawshaa inaad aada u fahantaan wey. Maalinka ayadaa shan salaadood baa waajib ahaa. Booska jumca ku fadhiday yaa u yimid ciid ka xoog badan, cidho barakalay ku riixday. Waxay tihi: laba mid yeel, aan isxambaaranno oo ani iyo fankalama iskaga tag meesha. Awooddaana Nabi Maxamed baa siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ninkii ku yidhaahda ciidduna waajib bay kugu tahay, duhurna waajib buu kugu yahay, wuxuu ku saaray lix salaadood. Shareecadeenna salkuma laha. Ilaahayna ma sheegin, rasuulkuna ma sheegin, saxaabana ma sheegin, muslimiinna kuma ijmaacin. Marka waa balaaya ku saabta, iska ilaaliya. Culammada Soomaaliyeed ninka ugu aqoon badnaa uguna da'weynaa kumuu ahaa? Shareeb Cabdinuuc raxmatullaahi tacaala caleyh. Wadaad baa hadda masjid uu dhiso ku magacaabay. Hawshaana aad baan usoo dhaweynaya, leannu abaal buu ummaddu ku leeyahay shariifku in la ixtiraamo magaciisii wuxuu kusii jiri lahaa ama ummaddu ku xasuusan lahayd la sameeyo. Waa heer sare wey, aad bayna u quruxsan tahay. Shariifku wuxuu qabaa oo kutubtiisa ku duuban, ninka ciid tukada jumcana waajibkuma aha, duhurna waajibkuma aha, salaad waajibka waxaa u horeysa casar. Hawshaas aad uga fiirsada. Shariifku halkaa uu maray, Sheekh Albaani baa la qabaa, culamadu baa halkaa la martay. Xagga salafka haddayn u nimaadno, madhabka asaga ah, ninkii ciid tukaday inaan jumco laga rabin wujuuban oon duhur laga rabin wujuuban, waxaa loo tiiriyaa Sayidina Cumar, Cali, Ibnu Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Zubayr, Ibnu Cumar. Xagga taabiciinta, fuqahaa taabiciin, bal akharu alfuqahaa oo loo jeedo fuqahaa saxaabati wataabiciin, oo Shacbi ka mid yahay, Cataa ka mid yahay, Ibraahim Annakhaci, Cataa ibnu Saa'ib, Cataa ibnu Rabax. Wax khilaafsanna lama hayaba. Hal qisaa idiin sheegaya. Qolyo waxaa la yidhi ninuu daad qaaday, xumba cuskay baa lay. Qadiyadaani waa xaajo ugub ku ah shareecada iyo sunnada. Maalmihii hore wax la tukan jiray laga hadli maayo, sanad wax la soo wadaya lagama hadlahayo. Sayidina Mucaawiye khilaafadiisii buu u yeedhay saxaabigii Zayd bnu Arqama. Wuxuu yidhi: waxaan ku weydiiyey, intaad nabiga la noolayd weligaa ma aragtay Nebi Maxamedoy kulmeen ciid iyo jumco isqabteen? Ma la kulantay? Haa. Muxuu ka sameeyey? Wuxuu ka sameeyey buui sunankaad ku marteene. Nabigu ciiddii buu ummadda tujiyey, kadibna wuxuu yidhi: ciiddii baynu tukanay, ninkii rabaa ciiddu way kaga filan tahay jumcadii, ninkii rabana wuu isku dari karaa, aniguse waa israacinaya. Meeshaa laba sunnaa ku jirta, sunna ficliya iyo sunna qowliya. Weligaa ha khaldamin. Sunnada ficliga waa maxay? Waa nabigu falkuu sameeyey, ciidna inuu tukaday, jumcana uu tukaday oo israaciyey.
Jumcada uu tukaday nabigu ooma tukanin waajibnimo, wuxuu u tukaday sunnanimo u tukaday. Sunna qowliya way ku jirtaa. Waa maxay? Faman salla alciida ajza'athu can aljumca wa inaa mujamicuun. Ninka ciidda tukada, ciiddu jumcadii bay kaga filan tahayna, waa sunna qowliya. Ninka intuu ciidda tukado iska seexda, een jumco tukanin, een duhur tukanin, faqad asaaba sunnaan leenahay. Asaaba sunna maxaynu ooga jeednaa? Sunnadee? Tii qowliga ahayd, tii qowliga ahayd weeye, tii ficliga ahayd ma aha. Sidaa inaad wuxu fahantaa lagaa rabaa. Sunnadu mid ficlina meeshay ku jirtaa, mid qowlina meeshay ku jirtaa. Ninka ruksada qaatay sunnuu ku dhaqmay, ninkii isku darayna sunnuu ku dhaqmay, labadu waa sunno. Sidaa wax u faham. Qodobka ii raaca waxaa weeye, laba saxaabi yaa mas'alada kiciyey laguna kala jabay. Mid waa Sayidina Cuthmaan, midna waa Sayidina Cabdullaahi ibnu Zubayr. Saxaaba xagga Cabdullaahi bay u badan yihiin. Aharka Cuthmaan ibnu Cafaan aan wax yar ka dhaho. Waxaa la nimay xumba qaad, nin daad qaaday baa layidhi, xumba cuskay. Soomaalida iyo Carabtuna waxay tidhaahdaa: alghariiqu yatacallaq bikulli cuud, alghariiq yatacallaq bikulli cuud. Xilligii Sayidina Cuthmaan baa ciid isqabata asagoo khaliifa waayee. Markuu ciiddii tukaday ayuu istaago, wuxuu ihi: muslimiinay, intiina xaafadda Madiine ee korkore ka yimid min ahli alcawaali waa idiin fasaxo, waad noqon kartaan. Intiina kale jooga, waanaad jumcada ila tukataan bu. Intiina waan fasaxay, inta kalena fasax la'aan wey bur, fadhiya. Aharka asagaa fahamkiisu ahar mashhuura ma aha, ahar macmuulu bihi anaa maaha cinda salafi saalix, bal waa ahar uu yidhi Maalik axad qaba ama sidaa ma ogi buuri, lam yaqulhu axadun hayru Cuthmaan bin Cafaan buuri. Waa Maalik, imaam daar hijra aad taqaanaan. Wax qaba madhabkaa ma jira buu yidhi Maalik. Wabittaali wuxuu ree cawaalidu waa ree Madiinay ka mid yihiinoo jumcada waajib bay ku tahay. Cuthmaanna waa ijtihaaday, warkiisuna waxba kama jiraan buu Maalik. Aharka noocaasa haddii loo ka warran, waa athar mashhuura, caan baxay, la yaqaano, lagu dhaqmay. Waxaa weeye dhallinyaradu inay wax bartaan. Caamaduna waxaan odhan lahaa, weligiin xajiyaal ha noqonine, diintii Ilaahayaa laydinka turjumaya barta oo wadaadda ha u daba fadhiina. Raganimadiin maxaa la yidhi? Raganimadaa rag looma dhiibto. Nin walba dhankuu rabuu kuu riixi, waa aftahanoo wuxuu doono kugu samayn. Marka waxaa weeye xaqu marna waxaa loo geliyaa dhar foolxun, marna baatilkaa dhar saxan loo geliyaa. Hawshaa aharkaasi Ibnu Cuthmaan daa usoo laabto, Abulwaliid Albaaji wuxuu yihi waa ahar laysku maandhaafay macnihiisa, waana khalad sidiisuba in loo, maxaa yeelay laba u fiirsada, qolyaha reer cawaali uu fasaxay waa un laba mid un ka mid ah: in jumcadu waajib ay ku ahayd iyo in kale. Jumco waajib kuga ah ma amiir baa kaa fasixi kara? Reer cawaaliyo waxaan idinka fasaxay jumcadii ee iska taga, inta kalena ma dhaqaaqi karaa. Macnidu waxaa weeye jumco horaanba waajib idinkuma ahayna, waa fasaxantii intan, laakiin waxaan rabaa anaa amiirahe khaliifahe inay jamacada isoo camiraan. Shayga faradka Ilaahay ku saaray idan amiirna kuma dhaco, fasixiina kuma dhaco, diidadiina kuma furo. Saa darteed Axmed iyo jamaaca waxay dhaheen, Xaafid Xajar baa wuxuu yihi waxaa loo deliishaday aharka Cuthmaan loo deliishaday oo bar u deliishadee ninka ciid tukada jumca waajib kuma ah. Wa bihi xukiya can Axmed buuri, waa xaggaasa waa loo deliishaday. Qolya waxay u deliishadeen ninka ciid tukada ciid iyo jumcada waajib bay ku tahay. Waa ahar laysku maandhaafay, macnihiisa saxda ana si fiican waxaa oga hadlay Abuwad Albaaji kitaabkiisa Almuntaqa fi sharxi lmuwata, ha la akhriyo. Wuxuu ihi marka la soo gaabiyo waa ahar aan macno lahaynoo mushkila. Laba mid un wey ree cawaali xaafadaha miyi lama sheegin. Riwaayadu waxaa weeye xaafadihii korkaree Madiinu Cuthmaan fasaxay. Xaafadaha korkaree Madiino wuxuu ihi Maalik Khilaaf kuma ogi xaafadaha inay Madiine ka tirsan yihiin, jumcaduna ay waajib tahay. Cid fasaxdayna Cumaan baa ugu horreeyey, warkiisuna waxba laga soo qaadi maayo. Waa Maalik baa halkaa taagan. Soo gaabi, xaafadaha sarsaree Madiino jumcadu ma waajib bay ku ahayd mise maya Sayidina Cumaan? Hadday waajib ku ahayd, ma amiir baa ridi kara? Idinkaa idin weydiiyey. Aharka Cumaan marka la dhibciyey muxuu noqday? Idinkuna ruqsadii baa idin ogolaaday oo iska taga, ciiddii baa idinka riday jumcada, inta kalena anuu ciidiyo jumcaan wada tukan hayaaye, halaya camira masaajidka. Soo intaa un maaha. Macno kale yaa ka keeni kara? Ii sheega idinku. Macno kale ninka keenaan u baanaa inaad idinku fahantaan. Hadda Nairobi waxaa tiri xaafadda Soodbi iyo Sotiyo jumcadii waa idinka fasaxay, tusaale gaaban. Laakiin ree Islii iyo ii sheeg Bangaani iyo Back Road ilaa City Back ilaa meesha madaarada hoose, dhulka oo dhan soo tukada kulligii. Qolyaha ree Sutiyo ree Sudbi laba mid un wey: inay jumcadu waajib ku tahay iyo inaysan ku ahayn. Haddaysan jumcadu waajib ku ahayn, fasaxa amiirulmuminiin looma baahno. Ma tahay mise maaha? Hadday waajib ku tahayna oy horaanba saaraydna, fasaxiisu ma ridi karo. Miyaynu isfahanay? Meeshii maxaa ka soo baxay? War anugu waxaan doortay siduu nabigu u jamciyey ciid iyo jumce inaan isku daree. Muslimiina ina waa inay masaajidka timaado, aysan ka dhaqaaqin. Intiina korkorana mootooyinkiina raacoo socda. Warkusoo intaa ma aha. Yaa been laisu sheegin. Sayidina Cuthmaanna wuxuusa qabin loo tiirinin. Ama Sayidina Cabdullahi bni Zubayr, asagu hawshiisu bannaanka bay iska taallaa. Maalin baa ciid iyo jumca kulmay. Ciiddii buu tukaday, kadibna jumca ma tukanin, asagoo amiirkii muslimiinta ah marka ayada ah. Duhurna ma tukanin. Xerti iyo taabiciintii iyo saxaabadii siqaartooda iyo masaajidka soo dhoobtay xilliga jumcad ahayd. Amiirka umaba soo bixin, Makaa la joogaa, xaramullaahi ilmaki baa la fadhiyaa, uma soo dhaqaaqay. Wax u soo baxay waayeen. Amiir ma joogo, khadiib ma joogo, imaam ma joogo. Maxay sameeyeen? Intii caamada ahayd baa tukatay, culamadu waa iska kala dareereen. Cataa baa sheegay, wuxuu yidhi: anugu waxaan ka mid ahaa caamadii maalinkaas tay xanaaqeen markay ku jumco waayeen duhur iskaga caliqubay. Cataa waa taabiciga, fuqahaa taabiciin buu ku jira, waa taqaanaan, waa reer Maka sheekhoodii wey. Nin la aqoonana ma jiro reer Maka, waad garanaysa. Wuxuu yidhi marka anagu wareeray waa iska tuka. Wuxuu yidhi fuqahadii laakiin fiqiga yaqaanay arrinku Cabdullahi bnu Zubayr sameeyey ma aysan qoonsanin buu, amaa caamadii iyo in reer Banu Umaya qoonsatay buu. Markii la qabsaday Cabdullahi bnu Zubayr sidan maxaad u yeeshay? Wuxuu yidhi Sayidinaa Cumar amiiru lmu'miniin Cumar Khataab oo tan oy kala qabsatay baan arkayoo ciid tukaday, jumco iyo duhur midna aan tukanin. Cabdullaahi bni Cabbaas oy Ibnu Zubayr isku xumaayeenoo meexun kala marahayeenoo Daa'if jiray yaa lagu dacweeyey, waa lagu jaaday. Waxaa lama maqashay ninkaad qaraabada ahayd muxuu sameeyey? Intuu ciid keliya tukaday buu laa jumco walaa duhur, ummaddii wax tujiyaa waa masaajidkii fawdo, waa lagu jaaday. Ibnu Cabbaas baa loo sheegay, wuxuu yihi asaaba sunna, sunnuu ku habsay. Sunnadee buu u jeedaa? Horaan baan kaa soo saxay, hadda waa sunnadii qowliga ahayd. Bidaaru sibiqdu kugu gashay, dabagelisku kuu bixi. Dabagelisku hadduu kugu baxo si wadaaddo badan oogu baxay, culimo ismood camal culimo lamood ah waad ku aafoobi. Marka wuxuu ihi asaaba sunna. Idabdarada la sameeyo hadda ka socota social media waxaa ka mid a asaaba sunna la rabaa in lagu ciyaaro. Usuulkii iyo diintii la bartayna lama rabo, lanna waxaa la rabaa wadaad xasaan la yidhahdo masalada ku khilaafsan in lagu duulo, la bahdilo, la baangadeeyo. Anu nin saa lagu mara ma ihi, nin sidaa lagu maro oo baalax burdo lagu mara ma ihi. Ninkii aniga imaagan wixii saa caddaysto, diinta sidaa lagu tumanin, diinta in lagu tunta laakiin ma oga. Asaaba sunna saxaabi hadduu yidhahdo bayquniyad maxaad ku barateen? Sunnada Nabi Maxamed in lagu awilaa waajiba, in daliil la hela mooye. Usuushu saasay sheegaysa. Maxaa loo leexon loo wareegaysa? Haddaad diidaan Ibn Cabdilbar riwaayo uu ka wariyay min ariiqi Cabdillahi bni Xumraan wuxuu ihi asaaba sunnata nabiy calayhi salaatu wasalaam. Asagaaba sheegayba. Taa waa lagaa qarin, tan kalena waa la awiili, wixii doona lagugu sameeyo. Qolya reer macallina yaa waa isku qabsaday baa la yidhi, rag bay kala dileen. Reebel waxaa la sheekhayni keensada. Qolyihii kale waxaa idinku sheekhayni sheekhba malihiinoo macallin baa noogu weyn bay yidhahdeen, macallin baa noogu weyn. Garti baa la galay. Qolyihii sheekh la'aantahaa, qolyihii sheekh la'aanta ahaa in sheekh lahayn baa lagu qalloociyo, matala masaladii laga helay oo lagu xukumay, dhowr iyo toban geela laga qaaday. Iyagoo iska dhaqmaadahayo oo iskaba sabray iyo waa dambe sheekh iyagoo xireeyo oo xaggaa iyo Baardheere koonfur ka yimid, axkaamta koonfur baa loo doonin jiray, carabiyada iyo adabkii iyo naxwadana galbeed baa loo doonin jiray. Intiina kale labadaa qoys baa ida haystay, reer koonfureed iyo reer galbeed. Koonfuroo loogu yimaado axkaamta iyo tafsiirka iyo reer galbeedoo loo aado. Hadda laakiin baashii isbedeshay, gobolihii dhexe iyo waqooyi iyo bari iyo North Eastern baashi way ka socotaa. Intaa way kaftana. Wadaadkii markuu yimid yuu masaladii la weydiiyo, waxaa leeyahay 10 sano ka hor intaad xirnimada ku maqnayd annagii reer hebel dhiiggaasaana kala galay, intaasoo geel halaad baana laga jiiday, sheekh hebel baa xukumay. Jaba jaba buu intuu madaxa qabsaday, waad jabteen, garta hadda la soo celiyey. Waxaan oga jeedaa ninkaan sheekh lahayn ama isagoo aan isku fillayn baasha waa lagu fadaloocay. Ibn Cabdilhaadi wuxuu yihi u fiirsa Ibn Cabaas wuu waafaqay buu yihi, xaqii buuna ku taageeray maca maa kaana baynahuma. Cabdullahi ibni Zubayr iyo Ibn Cabaas iyagoo isku xun haddana wuxuu mutuu xaq yahay ma aha hebel xidha iska joogsi baa naga dhexay, col baa nahay, waa in isku taageero, colaad baa ka dhexaysa, waa isku xogow, waa isqabteen. Sayidina Cali baa sidaa laga wariyaa, Cumar baa sidaa laga wariyaa, Ibnu Cumar laftirkiisaa laga wariyaa. Wax ku khilaafay saxaabada arrinkan ma jiro. Sideeduba aharkii la lugooyey ii sheeg Cuthmaan ibnu Cafaanna khulaasadiisii waa idin soo siiyey. Waxaa lagu caliqubaa idiraab baa jira. Idiraabka rasaa'il intii laga qoray baa laga jawaab, maa laga hadlo, maxaa loogu dul wareegaysan wadaad Ibn Cabdilbar la yidhaahdo oo waxaan jirin sheegay? Wax idiraab oo jira ma jiro. Maxaad ku barateen bayquuniyada? Idiraabka maxaa loo shardiyaa? Laba shardi baa loo shardiyaa. Qolyaha iskhilaafay waa inay isku awood yihiin xagga tirada ama tayada. Qodobka labaad waa inaan jamac suuro gelayn oon riwaayaadka la jamcin karin. Labadaa shardi marka meesha laga waayo, jamacna suuro geli waayo, dadkuna ay isla eg yihiin xagga tira ahaan ama taya ahaan oo isceshadaan, kadib baa le xadiidku waa mutarib, waxbaba kama jiraanba. Waa kii Cabdilbar uu sheegay laa yaquulu axadu min almuxadisiin, waa war asagu uu ku difaacayo Maalikiyo oo sunnada meesha ku timid aan helin. Aharka xataa Cumaan laftirkiisii yidhi waxba kama jiraana, waa ciiduna waa waajib, jumcaduna waa waajib. Sunnada meesha taalla sunnadaa wey. Duhur in la tukado sal ma laha, saxaabana kama sugno. Waxaan arkaya qolyo leh, qolyaha qaba jumcadu markaad ciidda tukato jumcadu waa ruqsay kuu tahay, waxay qabaan sida Cumar iyo Cali loo tiiriyey saxaabada in duhur la tukado. Waa been cad wey, waa been cad. Waa ataxadda ilaa qiyaami saaca in la keeno saxaabo qabta ninkii ciid tukaday jumcadu ruqsay u tahay laakiin duhur inuu tukado wey. Waa jeebkooda wey, ha ku khaldamina, waa yaga jeebkooda, shuqul laguma laha. Jumco ninkii ciid tukada sida nabiga ha yeelo. Oo muxuu nabigu sameeyey? Musallaha markuu ka soo dhaqaaqo waxoogu hilbihii loo kariyey iyo xalwadii isla dhaxo, qamiiska ha soo bedesho iyo dhiiqada, jumcada ha usoo xaadiro. Ma daayey ruqsadii ha qaato, ha iska seexdo, salaad casar salaad ha uga horayso, carruurtiisa ha ciid geysto maalinkaa. Ha muxuu saa u yeelayaa? Ninkaa jumca wuu tukadayba, xaggee ku tukaday? Ciiddii buu hoosgeliyey. Ninka xajiya ee cumro iyo xaj isku darsada maxaa loo yaqaanaa? Qaarin baa la yidhaahdaa. Hal dawaaf buu la yimaadaa.
Hal sacyi buu la yimid, hal sacyi buu la yimid bayna Safa walmarwa. Halkaa sacyi iyo halkaa tawaaf maxaa ku hoos naban? Sacyigii cumrada iyo kii xajka, dawaafkii cumrada iyo kii xajka waa isku rakiban yihiin. Ninkii ciid tukada kadibna go'aansada inuu casar ka bilaabo salaad waajiba, ciiddiisa waxaa uga hoos naban jumcadiibaa ugu jirta. Hadda kahor baa idinka sheeg wadaad Nicmatullaahi la yidhahd iyo wardi meel la fadhiistay, wadaadan qarabana laa ilaaha ila Allah, laa ilaha daldalay. Xelow baa yidhi: "Maxamedun rasuulullah maa ku jirta, adeero? Adoon laa ilaaha ila Allah basa ku haya Maxamedun rasul." Wuxuu yihi: "Hoostay kaga nicmaysan tahay." Hadda kor baa idinka sheekeeyey, inaad fahanteen baan u male. War ninkii jumco ciid tukaday ee go'aansaday inuusan jumcada tagin wuxuu ka dhigan yahay nin jumco tukaday. Way fahanteen baan u malay. Jumcadu laba qaybood bay ku dhacdaa, kala fahma: inaad kas ooga tagto iyo in salaad kale oo tukatay ay riddo. Labadaa mid weeye. Ninkii kas ooga tegay haddee waxaa laga rabaa sidii wadaha qaarkood ay qabaan duhur. Daliilla looma hayo, laa xadiid walaa ijmaac ma jiro. Ninkii cudurdaar kale ooga tagtay, hurda la tagtay ama hilmaamay ama laga hor tukadoo soo gaari waa isagoo soo socda, wuxuu tukan inuu duhur tukan iyo in kale oo masale khilaafiya. Duhurba u daah. Ninkaa maxaan duhur u saaray? Ninkaa waxaan duhur u saaray salaad uu tukaday oo jumco riday ma jirto. Laa jumcana ma tukanin, ciidna ma soo tukanin. Salaad kale oon dhahano jumcadu hoostay kaga nicmaysan tahay miyaad haysaa? Ninkaasi duhur inuu qabto oo la yimaado waa wax macquul ah haddaynu u dayno. Laakiin ninkii ciid soo tukaday wuxuu ku leeyahay: "Anugu waan soo jumcaystay." Xagee ku jumcaysatay? Jumcadaydu waxay kaga nicmaysan tahay hoosta ciidda. Inaad fahanteen baan u malay. Fiqiga xataa waxaa tilmaamay taabiciga ay qabsatay qadiyaddu ee yidhi caamaduna duhur bay aadeen, culummaduna way iska kala dareereen, wixii la sameeyena maysan inkirin. Waa Cataa, Shacbi baa lamida, waxaa lamid Ibrahim Nakhaci. Wuxuu yidhi waa laba ciidoodi, axaduhumaa yujza can alaakhar, kolba ka horeeya ayaa kaaga filan bay dhaheen wadaadaha taabiciinta. Waxay leeyihin matalan haddaan iska dayno ciiddiba oon jumco tukana ka warraba. Su-aashaa ka jawaaba. Ciiddiiba farahan ka qaadnayba, jumcaan tukanay. Taabiciinta waxay leeyihiin ciiddina waa tukateen, huseyn ku tukanay. Ciiddi waxay ku lamaan tahay jumcadii. Say jumcadu waa ugu lamaanaan jirtay, waa laba ciid bay leeyihiin. Axmed bay ka sugan tahay, Cabdullahi bn Axmed fii masaa'ilihi liabiih ka akhriya. Waxaa le: "Aabbow, hadday laba ciidood kulmaan, midoota kale ma kaga filan tahay?" Laa ba'sa bihi wa arju an yujzi'ahu. Dhib malaha buu labadaa ciidood kolba taa tukata ta kale kaaga filan. Ninka ciid ku kaaftoomay waa nin tukaday jumce. Xaggee duhur u socdaa marka? Xaggee duhur u socdaa? Haddaad jumco tukataan, ma duhur baa laydinka rabaa? Ifahansiiya masalada. Caamo culamo ismoodiyada lugoynin intaasan cidda ka dhihelaa. Wallahu aclam.
Baabun idaa waafaqa yowmu ljumcati yowma ciid, maalinta jumcadeed hadday waafaqdo maalin ciid oo ciid iyo jumca ay kulmaan. Can Iyaas bni Abi Ramla Ashaamiy qaala: shahidtu Mucaawiyata bna Abi Sufyaana radia allahu canhuma, Mucaawiya ibna Abi Sufyaan baan la joogay, wa huwa yas'alu Zayda bna Arqam, isagoo su'aalaya Zayd bna Arqam radia allahu canhu. Qaala, wuxuu ku yidhi Mucaawiya ku yidhi Zayd: ashahidta maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama ciidayn ijtamaca fii yowm? Ma la joogtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam laba ciidood oo maalin ku kulmay? Qaala: nacam. Qaala: kayfa sanac? Siduu yeelay labada ciidoodna? Marka wuxuu ka wadaa ciiddii usbuuciga ahayd iyo ciiddii sanawiga ahayd buu ka wadaa, ilan laba ciidood oo kale ee fitri iyo adxa ma kulmi karaan. Qaala Zayd baa wuxuu yidhi: salla alciida, ciiddii buu tukaday, huma rakhasa fi ljumca, jumcada dadka waa u ruqsadeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi siduu ugu ruqsadeeyey: man shaaa an yusalliya falyusalli, qofkii doona inuu tukado jumcadana ha tukado.
Annagu waa tukanaynaa jumcada laba ciidood baa maalintan kulantay, annaguna jumcada waan tukanaynaa. Qofkii doonana jumcada hanala tukado, qofkii doonana ruqsuu qabaa, ayuu yihi nebiga calayh isalaatu wasalaam. Marka jumcadu waajib ma noqonayso hadday laba ciidood ay ciid iyo jumca ay kulmaan. Can Caطaa'i bni Abi Rabaaxin qaala: sallaa bina bnu Zubayr, Cabdullaahi bnu Zubayr ayaana tujiyey, radia allahu canhuma, fii yowmi ciid, maalin ciideed buuna tujiyey, fii yowmi jumcatin, maalin jumcadeedna, awala nahaar, maalinta gelinkeedii hore barqadii ayuu ciidina tujiyey. Huma ruxnaa ila aljumca, haddana jumcadii baan soo aadnay, falam yakhruj ilaynaa, nooma soo bixin. Fasallaynaa wuxdaanan, keli keli baan u tukanay, yani duhur bay tukadeen. Wa kaana ibnu Cabaasin radia allahu canhuma biaa'if, ibnu Cabaasna Taa'if buu joogay. Falamaa qadima, markuu yimid Maka uu yimid, dakarnaa dalika lahu, sidaasaan u sheegnay, iyaga oo ku tirinaya inuu gaf sameeyey Cabdullaahi ibnu Zubayr radia allahu canhuma. Faqaala, markaasuu Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: asaaba sunna, sunnadiibuu waafaqay, yani waa hagaagsan yahay. Marka nooma soo bixintaa waxaa weeyaan xataa duhr umaanu imanin oo duhr ma aanu tujinin. Marka taasna waxay laga qaadan karaya xataa duhurku inaanu maalinta aanu waajib ahayn, ee jumcadii duhurka beddelkiisa ahayd iyo ciiddii intay isgaleen ciiddii ay ugu filan tahay. Can Caطaa: ijtamaca yowmu jumcatin wa yowmu fitr, waxaa kulmay maalin jumcadeed iyo maalin ciidu fitri ayaa kulmay, calaa cahdi bni Zubayr, yani fii imaarati bni Zubayr radia allahu canhuma. Faqaala, markaasuu Ibnu Zubayr wuxuu yidhi: ciidaani ijtamaca fii yowmin waaxid, waa laba ciidood oo maalin keliya ku kulmay. Fajamacahumaa jamiican, labadoodiibuu isku daray. Fasallaahumaa, waa tukaday, rakcatayn, laba ragcadood buu tukaday, bukratan, aroortii. Huma lam yazid calayhimaa, waxba maanu ku darin, xataa salla alcasra, ilaa casrkii uu ka tukaday, xataa duhurkiiba xataa maanu tukanin. Halkaa salaadeed ayaa maalintaa ku filan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli allahi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal: qad ijtamaca fii yowmikum hada ciidaan, maalintiinan tada waxaa kulantay laba ciidood baa kulantay. Faman shaaa ajza'ahu min aljumca, qofkii doona jumcada waa uga gudayaa, waxaa uga gudaysa oo kaga filan ciidda. Wa innaa mujammicuun, annagu waan jumcaysanaynaa, yani jumcada waa tukanaynaa, lakiin qofkii doona khiyaar buu leeyahay.